Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaasi Itoobiya ee xilkaasi soo hayay muddada dheer, sidoo kalena ahaa wasiirka arrimaha dibadda ilaa Noofembar 2020, ayaa gebi ahaanba maanta xilkaasi iska casilay. Waxaa sida ay qorayso warbaahinta waddanka Itoobiya. Demeke oo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Barwaaqa Sooranka, oo ah xisbiga talada haya una matalayay garabka Amxaarada, ayaa sidoo kale laga qaaday xilkii uu hayay xisbigaasi, waxaana lagu bedelay Temesgen Tiruneh, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo magacooda loo soo gaabiyo NISS. Sidaasi waxaa lagaga dhawaaqay shirkii xubnaha golaha dhexe ee PP ee socday. Inkasta uu Demeke ra-iisul wasaare ku-xigeen soo ahaa tan iyo 2012-kii, haddana sar u qaadistiisa wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay timi isku shaandheyn aan hore loo arag oo uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray bishii Noofembar 2020. Demeke ayaa bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi ee Gedu, isagoona sii hayay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeen. Demeke ayaa shaqadiisa heer federaal waxa uu soo bilaabay sanadkii 2008-dii, markaasuu noqday wasiirka waxbarashada, xilligaasi oo uu geeriyooday Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii waddanka Itoobiya. Demeke ka hor intii aan loo magacaabin wasiirka waxbarashada 2008-dii, waxa uu ahaa komishinka anshaxa iyo la dagaalamka musuq maasuqa ee gobolka Amxaarada. Waxa uu sidoo kale ahaa madaxa xafiiska maamulka iyo arrimaha amniga ee gobolkaasi intii u dhexaysay 2005 ilaa 2008-dii. Waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa xafiiska tayeenta ee gobolkaasi. Iscasilaada ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddankaasi Itoobiya ee Demeke Mekonnen ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay xiisada ka jirto gobolkaasi uu kasoo jeeday Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Guulad Cunaabi, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.